Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaju ljaamic lilusuul fi axaadiidi rasuul sala allahu alayh wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay kitaabu lcilmi, siiba kitaaba faraci ama khaatimadii tilmaamaysay inuu cilmiga ahartiisu ay waarayso, ay hadhayso. Can Cawf Almusani, isaga Cawf Almusani la yidhahda, wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu alay slam qaala libilaal ibn Alxaaris. Ninka Bilaal ibn Xaaris la yidhah baa nebi wuxuu uhi: iclam, ogow. Qaala wuxu uhi: maclamu, maxaan ogaadaa, ya rasuul allah, rasuulka ilaahi? Qaala wuxu uhi: iclam ya Bilaalu, Bilaalow ogow. Qaala wuxu uhi: ma aclamu ya rasuula allah, maxaan ogaadaa rasuul allah? Qaala wuxu uhi: inahu man axyaa, qofka nooleeya, sunnatan min sunnatii, sunno sunnahay ka mid oo qad umiitat bacdii, aniga dabaday la dilay, fa ina lahu min alajri, xagga ajriga xaggeeda waxa uga sugnaaday, mithla man camila bihaa, qofka ku dhaqmay oo kale, min gayri an yanqusa min ujuurihim shay-an, iyadoo aanu ka nuqsaaminaynay ajriyaalkoodana. Waman ibtadaca bidcatan dalaala, bidco baadi ah qofka jideeya, laa turdi llaha warasuula, ilaah iyo rasuulkiisa aan raalli gelinaynin, kaana calayhi, waxaa korkiisa ay mithlu aathaami man, mid dembiyaalkii oo kale, camila bihaa, ku dhaqmay, laa yanqusu daalika kaasi min awsaari nnaasi, dadka dembiyaashoodana shay-an waxa uu ka nuqsaaminayaa ma jiro. Rawaahu Tirmidi, xadiidka Tirmidi baa wariyey, wabnu Maajah. Sheekhu laakiin isagu rawaahu Tirmidi ayuu buri, sida nushadaa horeba ku qoran. Qaala Alalbaniyu daciifun, wallahu aclam. Xadiidku laakiin waa daciif. Xadiidkan Cawf Almusani saxaabiga la yidhaha baa laga warinayaa. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calay wasalam Bilaal ibnu Xaaris nin la yidhaahdo ayaa wuxuu ku uhi: ogow. Markaasuu yihi: maxaan ogaaday ya rasuula allah? Waar ogow Bilaalow. Markaasuu yihi: maxaan ogaaday ya rasuula allah? U cilmi yeelo, ogow buuhi. Ma inahu man axyaa sunnatan min sunnatii, qofka nooleeya sunna sunnahay ka mida, man sanna fi lislaami, inaanay ahayn wax cusub oo lala imanayo ee sunno la noolaynayo inay tahay, xadiidkana u marakacaya. Sunnahaasoo qad umiitat bacdii, aniga dabaday la dilay. Sunno la dilay oon lagu dhaqmin ayuu qofku soo nooleeyey, dadkii markaa hormuud ugu noqday, sidaasaa loogu dhaqmay. Fa ina lahu min alajri, qofkaa xagga ajriga waxa uga sugnaaday oo ajriga xaggeeda uu ka helayaa, mithla man camila bihaa, cidda ku dhaqdantay oo kale ajrigoodii ayuu helayaa, min kayri an yanqusa, isagoonu ka nuqsaaminaynin isaga la siiyey, min ujuurihim shay-an, ajriyaalkoodii aanu waxba markaa ka nuqsaaminaynin amaba aanu markaa ka nuqsaamaynin oo la mid ah. Waman ibtadaca bidcatan dalaalatan, qofka isagu bilaabe ee la yimaado bidco baadi ah, laa turdi allaha warasuulah, ilahiy rasuulkiisa aan raalli gelinaynin. Bidco markaa dee Ilaahay raalli gelinaysaa ma jirto, ila kullu bidcatin dalaala baa nebigu sala allahu alay slam, dalaalo kastana waa fi naar. Hadda bidcadii luqawiyada ahayd ayaa looga jeedaa, ee dee sidii kii nebigu sala allahu calayhi wasalam Cumar bin Khadaab ou lahaa markuu arkay dadkii oo dee salaadii taraawiixda ee gaargaarka loo tukan jiray meel ku wada tukanaya, nicmatulbidcati haadihi, bidcatana ugu wanaagsan ayuu yihi. Markaa waa xagga luqa ahaanunbuu bidcada markaas u lahaa mooyaane, yacni dee shay markaa asal shareecada ku leh weeye. Markaa qofka bidco dalaalo ah oon aliya rasuulkiisa toona raalli gelinaynin la yimaada, waa iska dee sifa kaashifa, bidco dhami waa noocaase oo dee bidcada luqawiyada aan ahayn, kaana calayhi mithlu aathaami man camila biha, waxaa korkiisa ahaanaya dembiyaalka yacni cidda markaa camila biha ku dhaqantay dembiyaalkooda oo kalea korkiisa ahaanaya. Laa yanqusu daalika, kaasina kama nuqsaaminayo dembiga bidcadiisu, min awsaari nnaasi shay-an, dadka markaa dembiyaalkoodii bidcada iyo xumaanta markaa sameeyey wax alla waxay ka nuqsaaminaysaa ma jirto.
Halkaa waxay inooga soo baxeen culimmadu ama sheekhu inooga baxay wixii xadiidahe markaas dee xagga la xidhiidhay iimaanka iyo islaamnimada iyo dee kitaabulcilmiga. Halkan axaadiisulaxkaamkii ayuu inooga bilaabayaa, waana taynu dee soo tilmaannay inuu sidii markaa aynu fiqigii ku soo maraynay uu abwaabta markaa u kala tartiibinayo. Dee abwaabta fiqigana tahaarada ugu horreyn jirtay, kitaabu tahaarati, tahaaradii ayuu kitaab yahay. Tahaaradu waa nadaafa, sharci ahaanna dee waa samaynta waxaa markaa dee salaadii cibaadooyinkii lagu bannaysanayo, hadday tahay weysadii, hadday tahay maydhashadii, hadday tahay gebagabaysigii, hadday tahay nijaasada iska tiriddeedii, ayaa tahaaro la yidhaahdaa. Wa fiihi abwaabun hamaaniya, abwaab sideeda ayaa kitaabkan hoos gelaya. Albaabu alwalu, baabka ugu horreeya, fii fadaa'ili tahaarati, tahaarada fadaa'isheeda iyo fadayaashay leedahay ayuu ka hadlaya. Qaala allahu jala sha'nu wuxu uhi: fiihi rijaalun, masaajidkaa rag baa ku sugan, yuxibuuna jecel an yatataharuu, inay isdaahiriyaan, wallahu yuxibu almutahiriin, ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa isdaahiriya. Masjid Qubaa oo koonfurta magaalada Madiina ku yaala, oo masjidkii dee markuu nebigu sala allahu calayh wasalam Madiine ugu horreysay uu yimi uu dhisay ahaa, oo sabti kastana uu tegi jiray, oo iminka masaajid weyn oo dee la booqdo oo lagu soo tukado markay dadku xajiyaanay weliba Madiinana booqdaana, ayaa Ilaahay ka warramayayoo wuxu uhi: fiihi, masjidka waxaa ku sugan, rijaalun, rag ayaa ku sugan baa Ilaahay, rag ansaara weliba rag ragnima Ilaahay u qiray, yuxibuuna an yatataharuu, jecel inay isdaahiriyaan, jecel oy markaa iska daahiriyaan dee nijaasada iyo awsaaqda, mid markaa duleed iyo mid hoosaba, baatinan wadaahiran inay isdaahiriyaan jecel. Wallahu yuxibu almutahiriin, wallahu yuxibu almutatahiriin, ilahayna kuwa isdaahiriya ayuu jecel yahay. Xadiid baa jira odhanaya maxaa samaysaano markaa biyo iyo dhagax baanu israacina. Xadiidkaasi waa daciif, laakiin si fiican ayuu isijoonayeen oy markaa dee kaadida iyo nijaasooyinka isaga daahirinayeen. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxu uhi: inii anugu samictu nabiya sala allahu alay wasalam ayaan maqloo yaquulu leh: ina ummatii, ummadayda, yudcauna, waa loo yeedhi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, guran, ayagoo foodcad, muxajaliina, oo xubnahooda, lugahooda iyo gacmahooda ay wirwirayaan, min aathaari lwuduu'i, weysada raadkeeda daraaddeed. Faman istadaaca minhum, ka awooda idinka mid an yutiila qurata, inuu halkaa fooda biyaha ku sii dheereeya, falyafcal, sidaa ha sameeyo. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii baa wariyey, ilaa Abaa Daawuud, Abaa Daawuud mooyaane. Bukhaari oo lafdiga leh, Muslim, Nasaa-i, Ibnu Maajah ayaa isaguna la warinaya. Xadiidkan Abu Hureyre laga warinaya wuxuu leeyahay: Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayaan maqlay oo le: ina ummatii yudcawna, ummaddayda maalinta qiyaamaha waa loo yeedhi, mowqifka iyo carasaadka qiyaamaha ayaa la keeni si loo kala saaro. Markaa waa la keeni oo way iman maalinta qiyaamaha guran muxajaliin. Algur waxaa la yidhaahdaa waa jamcu aqar. Algura asalkeeda waxaa la yidhahdaa caddaan fooda faraska ku taalla baa la yidhaahdaa. Haddase waxaa looga jeedaa wejiyaalka dadka mu'miniintahi ayagoo wirwirayso dhalaalaysay imanayaan. Muxajaliina jamcu muxajal. Muxajalna waxaa la yidhaahdaa faraska addimadiisu ay cadcad yihiin baa la yidhaahdaa. Marka halkana waxaa looga jeedaa ayagoo gacmahooda iyo lugahooduba nuur uu ka baxayo wirwiraya ayay imanayaan. Oo mabaras baa ku dhacday? May, min aathaari alwuduu, weysada raadkeeda daraaddeed ayay markaas u wirwirayaanoo ay u dhalaalayaan. Faman istataaca, intan waa intay culimadu odhan jireen waa mudraj, waa hadal markaa Abu Hureyra isagu uu leeyahay, uu dhiirigelin markaa isagu u sameeye, hadalkii nabiga sal alla alay slam ka mid maaha. Faman istataaca minkum, kaydin ka mida awooda, an yutiila quratahu, dee inuu halkaa fooda ku dheereeyo, yacni waana min baab aliktifaayo.
Wa taxjiili an yutiila quratahu wa taxjiila baa looga wadaa inuu intii waajibkayd ka badiyo, timaha markaa sidaa u biyaha u geliyo oo dee halkan mirfaqaanu ilaa cududda markaasuu gaadhsiiyo. Haddii uu markaa qofku awoodo ha sameeye baa nabigu sala allahu alay slam ayuu markaa leeyahay Abu Hurayra. Leanno markaa dee markaas meel kastoy gaadhaaba markaa nuur ayay kuu noqonaysaa. Wana waxyaalaha nebigu sala allahu alay slam dee sida xadiidkii kaleba tilmaamayay, nebigu ummaddiisa uu ku soo soconaya maalinta qiyaamaha. Haddii kale yuug iyo yamaanyuug ayaad dhex qaadi haddaad bilaa weyse iyo bilaa salaad noqoto, cid kaa soo saaraysaana ma jirto, leanna calaamadii lagu soo saarayey bilaa sumadlaan waad noqonaysa. Haddaad sumadda ummaddu waxa weeye weysada, haddaanad weligaaba weysa marin, sumadlaawo maalinta qiyaamaha adigoo abaad iman. Markaa sumadlaawo ku timaadana dee xoolahaasoo sumadda laguma kala socdo. Nebigu weliba ummaddiisa sumad bay leedahay, sumadda ummadda Nebi Maxamed waa taa. Markaa sumadlaawi yug iyo yaman yug iska raacay. Wa canhu Abu Hureyre waxaa laga wariyay ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: alaa adullukum, war ma idin tusiyaa, calaa maa yamxu lahu bihi alkhataaya, wax Ilaahay dembiyaalka uu ku tiro, wa yarfacu bihi darajaat, darajooyinna Ilaahay kor ugu qaado? Qaaluu waxaa lehin: balaa ya rasuula Allah, ha rasuul Allah. Qaalu wuxu uhi: isbaaqu lwuduu, waa weysada oo la dhammaystiro, cala almakaarihi, waqta almakaarihi, xilliyada la nacayo, wa kahratu alkhutaa, waa tallaabada oo loo badiyay, ila almasaajidi, masaajidda xaggeeda, waintidaaru salaati, waa salaadoo la sugo, bacda salaati, salaad dabadeed. Fadalikum kiinaasi alribaatu, kaasi waxa weeye gaadh haddaad doonayso waxa weeye waa kaa. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey, lafdigana isagaa le, watirmidi waannasaa'i wabnu Maaja. Ibnu Maaja baa isaguna markaa la warinaya. Tirmidi iyo Nasaa-i ayuunbuu Sheekh Mansuur Cali Naasib isaga sida nushadaa hore ku cad isaguu yidhi, laakiin qolyaha Daaru Ibnu Kathiir iyo muxaqiqeeda Maamuun waxay markaa kusoo kordhiyeen Ibnu Maaja. Xadiidkan waxaa laga warinaya Abu Hurayra radia allahu canhu, waxa uu leeyahay Rasuullahi Moxamed baa isagoo saxaabadiisa la hadlaya, hadalkaasina dee innagana hadal buu inoo yahay ilaa maanta hadalkaasi waynagu socdaaye: alaa adullukum, war ma idin tusiyaa, miyaan idin tusinayni, calaa maa yamxu lahu bilkhataaya, wax Ilaahay dembiyaalka iyo gafafka idinkaga tiro, wa yarfacu bihi darajaat, darajooyinna Ilaahay kor inoo idinku qaado. Waa wax markaa qof waliba u baahan yahay in Ilaahay dembiyaashana kaa tiro, isla markaa darajaadna Ilaahay kor kugu qaado. Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Waxay dhaheen: maya rasuul Allahu, taa waa u baahannahay. Qaala wuxu uhi: isbaaqu lwuduu, waa weysada oo la dhammaystiro oo faralyaalkeeda iyo sunnayaasheeda la ilaaliyo, cala almakaarihi, cinda almakaarihi, marka la nacayo ee ama kulayl jiro ama qabow jiro ama yacni xanuun jiro, xilliyada makaaridee la kohanaya la nacayo ood weysaa si fiican u weysata weeye. Wa kasratu alkhutaa, iyo tallaabada iyo socodka oo loo badiyo, ila almasaajidi, masaajidda xaggeeda, si aad ugu soo tukato, si aad wax ugu soo akhrisato. Waintidaaru salaa bacda asalaa, iyo salaadood sugto salaad dabadeed ood sugto. Siiba masalan dee iminka markaad salaada maqrib tukato inaad iska fadhido intay cishaayi kuu gaadhayso, casar markaad tukato inaad iska fadhido intay cishaayi kuu gaadhayso, weliba dee maqribka oo wakhtigiisu kooban yahay oo laga yaabo weliba masaajidii in duruusi ay ka socoto, waxa weeye dee darsigaa iyo khayrkaa soconayana yacni waxbaad ka helaysaa, ad ka faa'iidaysaa, arrintaa kalena waad ku helaysaa. Halka dee dadka qaarkood ay markaa maqaaxyaha iyo meelaha ay ka sheekaynayaan, ay iska fadhiyaan. Wa canhu, raawigaa hore Abu Hurayre ah, waxaa laga wariyay ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: idaa tawada'a alcabdu lmuslim, addoonka muslimkaa markuu weyse, aw ilmu'min, ama nebigu wuxuu uhi mu'minka ah ayuu yihi. Waa shaku raawi, raawigaa ka shakiyey. Faqasala wajha, wejigiisa uu maydho, kharaja min wejhi, wejigiisa waxaa ka baxaya, kullu khatii'atin, gef kasta oo nadara ilayhaa bicaynayhi, labadiisa indhooduu ku egay, maca almaa'i, biyaha ayay la bixi, aw maca aakhiri qadri ilmaa'i, biyaha dhibcahooda ta ugu dambaysa ayay la bixi. Fa idaa qasala yadayhi, markuu labadiisa gacmood maydho, kharaja min yadayhi, labadiisa gacmood waxaa ka baxaya, kullu khadii'atin, gef kastoo kaana wahaa batashadha, Ay qabatay yadaahu labadiisa gacmood, badashadha ay qabatay yadaahu labadiisa gacmood, macal maa'i biyaha ayay raacayaan, oo maca aakhiri qatri ilmaa, ama biyaha dhibicooda ugu dambaysa. Fa idaa gasala rijlayhi, labadiisa lugood markuu maydhana, kharajad waxaa baxaysa kullu khadii'atin, gef kastoo mashatha ay u socotay rijlaahu labadiisa lugood, macalmaa'i biyahay la baxaysa, ow maca aakhiri qatri ilmaa'i, ama biyaha dhibicda ugu dambaysa, xataa yakhruja ilaa uu baxo naqiyan min adunuub, isagoo dembiyaalkii ka daahiro ka nadiifa. Rawaahu Muslim baa wariyey, lafdigana isagaa le, watirmidi, Imaamu Tirmidina isaguna waa warinaya. Xadiidkani waysada iyo fadliga ay leedahay ayuu halkan nooga warramayaa, wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa tawada'a alcabdu almuslim aw almu'min, addoonka muslimkaa Ilaahay u hoggaansamay ama mu'minkaa Ilaahay rumeeyey markuu weysaysto, owdaa meel kastoy ku jirto waa shaku raawi hadda, faqasala wajha, wejigiisii ayuu maydhay, kharaja waxa ka baxaya oo ka soo degaya min wejhi wejigiisa kullu khadii'atin, gef kasta iyo dembi kastoo nadara ilayhaa uu ku eegay bicaynayhi labadiisa indhood, wax kastoo dembigu indhaha ku eegayba ayaa ka baxaya, macalmaayi biyaha wejiga ku maydhay bay raacayaan, sidaasuu nebigu. Aw ama wuxuu yidhi raawigaa ka shakiyeye, maca aakhiri qatari ilmaa'i, biyaha dhibcahooda ta u dambaysa ayay raacayaan. Fa idaa qasala yadayhi, markuu labadiisa gacmood maydhana, kharaja min yadayhi, labadiisa gacmood waxaa ka baxaya kullu khadii'atin, gef kastoo kaanaha badashadhaa miday qabatay yadaahu labadiisa gacmood, waxa la yaaliya wixii dembiga gacmihiisaasi markaa ay qabteen ay camal faleenna, macalmaa'i biyahay raacayaan, ow maca aakhiri qatri ilmaa'i, ama biyaha dhibcahooda ta ugu dambaysa ayay raacaysaa. Fa idaa gasala rijlayhi, labada lugood markuu maydhana, kharajad waxaa baxaysa kullu khadii'atin, khadii'a iyo gef kastoo mashadha ay u socotay rijlaahu labadiisa lugood, waxa la yaaliya wixii dembigo lugaha ugu socdayna halkaasay markaa raacayaan, macalmaa'i biyahay raacay, ow maca aakhiri qatrin maayi, ama rasuulku wuxuu yidhi dhibcaha biyaha ta ugu dambaysa, xataa yakhruja naqiyan min adunuub, ilaa uu baxo isagoo ka daahira dee dembiyaalkii. Waxaana loo jeeda dembiyaalkii yaryaraa ee weliba aan xuquuq bini aadmina la xidhiidhin. Hadday dembiyaalku waaweyn yihiin towbay u baahan yihiin, hadday saqaa'irba ha ahaadana bini aadmi la xidhiidhaanna dee inaad ama u celiso ama aad ka xalaashato ayuu markaa loo baahan yahay. Wa canhu, raawigaa hore Abu Hureyre waxaa laga wariyey, qaala wuxu uhi: samictu khaliilii, saaxiibkay baan maqlo, yaquulu leh: tabluqu alxilya, waxay gaadhaysaa xilyada iyo waxaa la isku qurxinayo maalinta qiyaamaha min almu'mini, qofka muuminka, xaysu yabluqu alwuduu, meel alliyaaliya meeshii weysadu gaadhaysay ayay xilyadu markaa u gaadhaysaa. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey, walaftu lah wanasaa'i, Imaam Nasaa-ina waa la wariyey isagana. Xadiidkan Abu Hureyre laga warinayo waxa uu leeyahay: waxaan maqlay saaxiibkay gaarka ah ee rasuulka ah sala allahu calay wasalam yaquulu isagoo leh: tabluqu alxilya, xilyada waxaa la yidhaha wuxuu qofku isku qurxiyo, yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a wa libaasuhum fiiha xariir, sida Ilaahay uu yidhi. Waxay xullidaa iyo waxaa maalinta qiyaamaha laysku qurxinaya qofka muuminka u gaadhaysaa min almuumini xaysu yabluqu lwuduu, meel alliyaaliya meeshii xaysu yabluqu waduu, yacni wuduu maha, waa waduu kani waa biyaha uu ku weysaysanayo, meel alliyaaliya meeshii ay gaadhaan maalinta qiyaamaha dee xulli ayaa loo sudhayaa. Iyo mee xullida waxaa laga wadaa nuur ayaa laga wadaa, nuur baa markaa u gaadhaya. Can Abi Malik Alashcari waxaa laga wariyay, Abi Malik Alashcari radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam: alduhuuru, dahaaro qaadashadu, shadru liimaani, iimaanka qeyb ka mida ama gabalkii weeye. Walxamdu lilaahi, alxamdu lilah, tamla'u lmiisaan, miisaanka ayay buuxinaysaa.
Wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi, subxaana Allahi walxamdu lilah oo la yidhaha, tamla'aani, labadaasi waxay wada buuxiyaan. Ow tamla'u, ama nebigu wuxu uhi waxay midi gaar u buuxin maa bayna asamaawaati walardi, samaawaad iyo dhul inta udhaxaysa. Wasalaatu, salaadu, nuuru waa nuur. Wasadaqatu, sadaqaduna, burhaanu waa xujo. Wasabru, sabirku, diyaan waa iftiin. Waalqur'aanuna xujatun laka ow calayk, waa xujo adiga kugu doodi ama kuu doodi. Kullu naas yaqduu, dadka oo dhammi way wada kallihi. Fa baycu nafsa, nafdiisa ayuu markaas iibin. Fa muctiquhaa wuu xorayn, ow muubiquhaa, ama nafdiisa wuu halaagiba. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim ayaa warinaya, lafdigana isagaa le, watirmidi waannasaa'i wabnu Maajah. Qoladan maamuul Ibnu Maaja bay ku soo dareen, lakiin sheekhu isagu markii hore Ibnu Maaja kuma darin. Xadiidkan waa xadiid weyn oo xadiidul arbiciinkiina waynu ku soo qaadannay. Nebigu sala allahu calayh wasalam, si Abi Malik Alashcari uu ka warinayo, waxa uu leeyahay: altuhuuru waa dahaaro qaadashadu, uu qofku markaa ka dahaaro qaato dee nijaasadii daahirka ahayd ee jidhkiisa iyo maryihiisa ba gaadhaysa, iyo kuwii markaa nijaastii markaa gudaha ee dee istuskii iyo kibirkii iyo xasadkii iyo waxyaalaha markaa iska nadiifintooda iyo iska daahirintoodu shatru liimaani, iimaanka qeyb ka mida weeye ama niskii weeye. Waayo cibaadadii ayaa ku xidhan oo dee qofku ku cibaadaysanaya, acmaashaadii baa ku xidhan. Markaa amraaddaa xunxunna inaad iska nadiifiso. Walxamdu lilah tamla'u lmiisaan. Alxamdu lilah qofku inuu yidhaahdo abaalmarinteedu miisaanka ayay maalinta qiyaamaha qofka u buuxinaysaa. Wa subxaana allah walxamdu lilah, inuu qofku subxaana allah, ilaahay baa xumaan ka ufulay, alxamdulilah, ilahay baa mahadla yidhahdaa, tamla'aani, labadaasoo wada jiraa waxay wada buuxinayaan. Aw ama wuu raawigii baa ka shakiye, wuxuu uhi tamla'u, mid kastaa gaarkeeda, mid kastaa gaarkeeda ayay markaa u buuxinaysaa. Odhaahda dee markaa hadalkaa la yidhaahdaa maa bayna samaawaati walard, samaawaad iyo dhul inta u dhaxaysa ayuu ajarkeedu markaa buuxinayaa. Wa salaatu nuurun, salaadu waa nuur. Qofka markaa dee qabrigay nuur ugu noqon oo qiyaamahay nuur ugu noqon. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydihim wa biaymaanihim, suu Ilaahay lahaa. Wasadaqatuna burhaanu, sadaqaduna waa xujo. Qofkaa samaynaya iimaankiisa iyo caddaynaysaa, qabriga iyo wixii ka dambeeyana waa u doodaysaa. Wasabru, sabirku, diyaaun waa iftiin, isaguna nuur weeye. Markaa diyaa waxaa la yidhaha nuurkiisu marka uu shayga weyn yahay ee daati uu yahay, sida cadceedda oo kale ayaa la yidhaahdaa. Nuurna wuxuu markuu wax kale ka qaadanayo ayaa la yidhaahdaa, sida Ilaahay leeyihi: huwa aladii jacala shamsa diyaan waalqamara nuura. Ilain cadceedda iftiinkeedu waxa weeye waa daati, laakiin waxyaalahan kale iftiimayo o dhan ilaa dayaxu cadceedduu ka qaadanayaa. Marka waa iftiinka adduunyada markaa qofku wax ku iftiinsanayo, aakhirana markaa ku iftiinsanayo weeye. Waalqur'aanu, qur-aanku, xujatun laka, xujo ayuu kuu noqon oo adigu kuu doodi haddaad ku dhaqanto, ow calayka, ama adigu kugu doodi u ku qabsan haddaad ku dhaqmi weydo. Kullu naas yaqdu, dadka oo dhammi way kallihi markay waabariistaan, dee way kallihi oo way sacyi oo waa soo wada bixi doonaan. Fa baayicu nafsa, nafdiisa ayuu markaa qofkii dee iibinayaa, laakiin hadduu ka iibinaya, fa muctiquhaa, mid wuu xorayn, naar nafdiisii wuu xoraynayaa, Ilaahay buu ka iibinayaa, raaligelintiisa ayuu ku shaqaynaya, naartii buu ku xoraynaya. Ow muubiquhaa, ama waa halaagayaa, dee hawadiisa iyo shaydaanka markaa raaligelintiisa ayuu markaa ka iibinayaa, dabeetana nafdiisii waa halaagaya. Qof kasta dee waa ordayaayoo nafdiisii ayuu u ordayaa. Muuminkuna Ilaahay buu dee janno kaga iibinayaa. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna.
Gaalka iyo faajirkuna dee naar ayay markaa ku iibsanayaan. Wamaa dalamahum allahu walaakin anfusahum yadlimuun. Ilaahayna ma dulmina, iyagaa dee nafahooda waxa weeye dulminaya. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.